Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa laba diyaaradood oo aan heybtooda la garanaynin ayaa dul heehaabaya furimaha hore ee Salinta ama Guumeys ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Ugu dambeyn diyaaradahan ayaa soo gaadhay ilaa iyo magaalada Adhe Caddeeye. Runtii waa laba diyaaradood oo weliba ah diyaaradaha basaasiinta. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxay yihiin? Halkee loo badinayaa inay ka yimaadeen? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna arrin cajiiba oo wacdara leh ayuu sameeyey. Haddii aad ogeyd markii hore isaga iyo Xasan Sheikh inay isku ahaayeen ul iyo diirkeed, hadeerto waa la kala baxay. Haddaba muxuu sameeyey? Warbixin cajiiba ayaan isagana idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay, waxaa laysku haystaa meydka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari. Baydhabo ayaa lagu aasaya iyo Muqdisho ayaa lagu aasaya. Runtii xaaladdu iyo khilaafku halkii u xumeed xataa meydkii ayuu galay. Bal iyadana warbixinteeda waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, laba diyaaradood oo aan heybtooda aan la garanayn ayaa dul heehaabaya furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Waxa ay kasoo bilaabeen Salinta. Guumays iyo Salinta laba meelood ayay kala yihiin. Guumays waa magaalada, Salintuna waa dhistinka u horeeya ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC uu difaacu uga xidhan yahay. Halkaas ayay kasoo bilaabeen ilaa iyo magaalada Ari Caddeeyo dusheeda ayay ku yimaadeen. Labadan diyaaradood waxa ay ku duulayeen joog hoose, caadi ayaa loo arkay, ilaa iyo Ari Caddeeyay soo gaadheen. Halka shacabka qayb ka mid ah ku sugan koonaha magaalada Laascaanood ayaa noo sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood isagana ay dul heehaabeen oo ay marayeen. Cabaar kadib howlahoodii markii ay dhammaysteen ayay laabteen. Diyaaradahan ayaa ku soo beegmaya kadib markii wafdi culus oo uu hogaaminayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ka baxayeen gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo weliba ku wajahan magaalada Xudun oo ay sii joogeen wafdi hore oo iyaguna halkaas ku sugnaa. Isku soo duuduub, diyaaradahan waxaa loo badinayaa inay iska leedahay dowladda dalka Etoobiya, hase ahaatee ay isticmaalayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay wax duubayeen, aysan ahayn kuwa madaafiicda qaada ama diyaaradaha wax duqeeya, waxayse ahaayeen diyaaradaha wax basaasa ama wax duuba. Ugu dambeyn howlahoodii markii ay dhammaysteen ayay laabteen. Amar waxaa lagu siiyey ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, weliba saraakiisha, haddii ay mar dambe ay arkaan diyaarado noocaas oo kale ah weliba joog hoose ku duulaya, in madaafiicda ay haystaan ay ku garaacaan ilaa inta ay kasoo dhacayaan. Dhinaca kale ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa dhammaantood heegan buuxa la geliyay. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno Lafta Gareen ayaa isaguna arrin cajiiba sameeyey. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen way kala furteen. Tusbax furmay haddii aad arki jirtay, sidii tusbax furmay ayay maanta u kala baxeen. Lafta Gareen ayaa sameeyey tallaabo uusan weligii horay uusan u qaadin ayuu hadeerto qaaday. Talow maxay tahay tallaabadu? Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa safar dibadda ah ku maqnaa. Hase ahaatee sidii caadada ahayd marka uu safarada dibadda ka yimaado waxa uu soo mari jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib ayuu diyaarad kale ka soo raaci jiray oo uu ku imaan jiray caasimadda magaalada Baydhabo. Hase ahaatee maanta ficil ka duwan ayuu sameeyey ficilkii hore ee uu sameyn jiray. Waxa uu diyaarad si toosa uga soo qaatay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, taas oo weliba si toosa uga soo degtay magaalada Baydhabo.
Halkaas waxaad ka garan kartaa khilaafka halkii ugu xumeed ee uu marayo, khilaafka halkii u xumeed in ay ka dhex taagan tahay Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Laftagareen. Toddobaadkan soo socda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa magacaabi doona guddidii doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba arrintu marka ay sii murgi doonto waa markaa wey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in guddida doorashada uu galaangal uu ku lahaado si uu halkaas uu maaragtay rajo fiican uga yeesho, maadaama uu wado musharaxiin kale oo iyaguna u tartamaya Koonfur Galbeed. Isku soo wada duuduub, dhinaca kale Nabad iyo Nolol iyaduna kama madhna. Waxa ay doonaysaa inay mar kale ay kusii hayaan kursiga uu ku fadhiyo Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xaaladuhu toddobaadkan soo socda siyaasadda Soomaaliya way isbedeli doontaa, weliba xaaladdu halkii u xumeed ayay tegi doontaa. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doonayaa in uu isagu doorashadiisa iyo wixiisa u maamusho, halka dowladda federaalkuna ay doonayso sidii ay karkaarka u weedaarin lahayd Laftagareen oo ay u keeni lahayd mid kale. Ugu dambeyn waxaynu eegnaa halka ay isugu biyo shubtaan iyo weliba cidda ku adkaan doonta doorashada Koonfur Galbeed. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay, waxaa laysku hayaa meydka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari. Baydhabaa lagu aasayaa iyo lagu aasimaayo ee Muqdisho ayaa lagu aasayaa. Runtii Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya in Jawaari lagu aaso magaalada Baydhaba, maadaama ay tahay hooygiisii iyo halkii uu kasoo jeeday iyo weliba gurigiisiiba, in lagu aaso halkaas oo aas qaran ayaguna u sameeyaan, halkaana lagu xabaalo ayuu ka codsaday. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaqii Laftagareen ku gacan saydhay, iyada oo sheegtay in lagu aasayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii khilaafku halkii u xumeed ayuu maraya, xataa meydadkii ayuu galay khilaafkii. Waa halkan lagu aasayo iyo laguma aasayo ee waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujiyey in meydka guddoomiyahooda lagu aaso magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay ka baqayaan biri ka maalin in meydkiisa lala soo baxo sidii kuwii hore ee maalinkii dhowata dhacdayba meydadka loo soo saaray. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay in lagu aaso Jawaari caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeynna Laftagareen faraha ayuu ka qaaday. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.